Welcome, soo dhawow. Waxaan ku tusaa sida R Studioga loo soo dejiyo ama R-ta ay aada muhiim ugu tahay markii aad data analysis aad sameynaysa. Marka R-ta waa tool ka mid a toolada tooliska lagu analyze gareeyo daatooyinka, aadna muhiim u ah qofka marka hore oo data analyst inuu noqdo, inuu R-ta yaqaano ama toolka noocaasa inuu fahamsan yahay aad bay muhiim tahay. Marka waxaa imaanaysaa Google-ka. Google-ka waxaa ku qoraysaa wax loo yaqaano R free download. R-ta iyo R Studio, R horeysa. Marka hore waa inaad soo dejisaa R, kadib aad soo dejisaa R Studio. Marka aan R soo dejinay marka koowaad waa ku dhufanaynaa halka. Okay, marka inta ku dhufatid, waxaa fiican meel labadooda ay ku jiraan. Haddii lacala aadan labadooda meesha ay ku jiraan haddaadan rabin, kan waa kasoo degsan kartaa. Okay, kanaan isaga bilaaba. Marka keyga hore aan iska isticmaala R-ta aan la soo degaa. Marka koowaad R-ta saa ujeedid waa ii socotaa. R Studio later on marka labaad aan soo degsan karo doonaa. Marka wada R-ta aan soo dejinaa. Okay, noo dhameeyey. Marka waxaa imaanaa marka qaybtan R-ta uu igu soo dejiyey. Markaan imaado, sida caadiga ah markii wax walba la install garaynayo nidaam la maraa jiro. Waxaan rajeynaa ardayda inay fahmi doonaan nidaamka la maro caadiga ah. Soo dejiyey, then yes aan leeyahay, waan aqbalay. Maxaa sheegaysay? Kadib qaybta Englishkaan dooranayna, next aan leenahay. Tee ku dhigaa u dhahay. Haddii aad C rabtid, haddii aad meel kale rabtid, meesha rabtaa dhigi kartaa. Kadib next, next aan leenahay. Yes, customize startup, no, accept default aan leenahay. Browse R, then okay. Waa kana, very simple waay. Marka halkan markuu kuu dejiyo kadib, R Studiogii aan aadayna, kaasaan mar labaad la soo degayna. Okay, may marka markuu noo dhameeyo hadda, marka waxaan sameynayaa, waxaan imaanayaa qaybtii kale oo R Studioga hadda aan kusoo dhuftay. Halkaan aan imaanaa, resume aan leeyahay. Okay, very simple waay. Maadaama markaagi hore aan markii hore kow aan R Studio kusoo dhuftay, R Studioga hadda waa la degi kartaa badan. Okay, wax kuu diidayo ma laha. Haddii aad rabto R Studio, halkaan aa imaanaysaa, waxaa ku qoraysaa R Studio free download. Markaan markaa ku qortid, automatically qaybtaan oo keenay, qaybtaan ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid kadib, linkii kugu soo horeeyo oo ku dhihi doono qaybta mujida install R, install R Studio. Marka qaybtaana ku dhufanaysaa. Qaybtaan markaa ku dhufatid, automatically waad sugaysaa. Marka wax yar baad sugaysaa. Okay, saa ujeedid wuu bilaabay. Ani marka ma rabo ka labaad inuu bilaabo, kaasaan rabaa keliya kan inuu ii socdo. Okay, waan iska xiraa marka qaybtaan, maadaama aan u baahnayn. Only waxaan rabaa R Studio kaas inaan isticmaalo. Ardaydan oo la wadaagi doona linkiga sida tooska loogu soo degsanayo R and R Studio labadaba loogu soo degsanayo. Marka waxyar hakadaan gelinaa videoga, dib ku dhufanaa. Kan wuxuu kadib yes aan leenahay. Caadi steps la maro ardayda waa yaqaanaan, laakiin waan tusaynaa. Install aan leeyahay, kuu noo dhameeyey, finish aan leeyahay. Okay, hadda wixii inay shaqeynaya inaan hubiyo waa marka, maadaama aan soo degsaday R and R Studio. R2 waxay fududeysaa inta badan waxyaabaha normal calculation loo sameeyo, laakiin R Studio ayaa more ka caansan ama featureska ama qaab ahaan shaqadaas ay u shaqeysa ka badan. Marka halkaan ay imaaday, marka R Studio aan ku qoraa, fiiri, click aan ku siina, right double click, shaqeeya maana. Okay, now halkan ayuu noo muujiyey. Okay, halkan waa weyneysan kartaa qaybta haddaa rabtid, saana ka dhigi kartaa, only one side ina ka aragtid. Inta waxaan leeyahay tusaale 3 plus 5 aan leeyahay, ayadu iyo qoray. Saa ujeedid, just simply 3 plus 5 ayadu c. Haddaan dhaho variablekan a wuxuu la mid yahay 10, haddaan dhaho aan kadib aan dhaho b variableka waxaan leeyahay a plus 5. Iri haddaan dhaho marka b variablekan muxuu la mid yahay 15 uu la mid yahay, because 10 plus 5 15 uu noqonaa. So that's the R qaabkay u shaqeyso, waana soo dejinay. Waa mahadsantiin. Waxaan rajeynaa markii aad daawataan videogan qaabka loo soo dejinayo inaad wax badan ka faa'iidi doontaan.